Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xisbi dowlad ku guulaystay oo cusub intuu waddo dhagax dhigay, waddaa uu hore u ballan qaaday intuu dhagax dhigay, haddana ku fuliyey 100kii maalmood, haddana ku sameeyey iyadoo daamura. Haddaad u fahantay weriye inaan u jeedo waddadaasi inay tii Baki tahay, may ahayn, laakiin waddadaasi taariikhday socotay baa soo ogaaday iyo taariikhda waddadaa ku sameeyey. Sidaa darteed baan u soo dhigay. May ahayn maran habaabina igamay ahayn, garasho la'aana igama ahayn, badheer bay iga ahayn. Horta waan kuu sheegayaa, wax qabyo oon dhammaystiraynaa ma jirto. Annagu waddadaa Balligubadle waxaan dhisanaa 47 kilomitr, waddaduna waxaa weeyaan 58 kilomitr, waxaa dhisan 10 kilomitr. Maanaan sheeganin 10-ka kilomitr, marna lanagama hayo. Waxaan dhisanaa 58 kilomitr, waxaan dhisaynaa 47 kilomitr oo annagoo aan bilowna aan dhammaystirayna. Horta dee aad baad mahadsantay. Horta waan salaamaya dhammaantiin, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa muddo hore isku keen dambeysay. Haddaad waddadu xasuustaan, waxaan xasuustaa idinkaan idin xasuustaa iyo wanaaggiinni iyo aad xisbiga Waddani kusoo dhisteen, sida qurux badan uga soo qayb qaateen. Siday la wada soconno, muddo 5 bilood aan waddooyinkaa gacanta ku haynaa. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xisbi dowlad ku guulaystay oo cusub intuu waddo dhagax dhigay, waddaa uu hore u ballan qaaday intuu dhagax dhigay, haddana ku fuliyey 100kii maalmood, haddana ku sameeyey iyadoo daamura. Taariikhda weli may dhicin. Waxaan bilownay waddada Boorama iyo Baki, waxaan bilownay waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Ciiddii waxaan dhammaystirnay waddada Balligubadle in 20 kilomitr kula dhow, oo qof kastoo meeshaa tagaa uu maanta garanayo oo uu maro. Daamurkeediina waxaan ugu talagalay 10kii kilomitr u horeeyay inaan dhammaystirno ama 15ba gacantaanan ku haynaa oo marba qayb baa noo socota. Waddadaa aan soo dhigay iyo waxaan isbarbardhigay iyo waddada aan sameeyey ku sameeyey waxa aan gaarin 5ta bilood. Haddaad u fahantay weriye inaan u jeedo waddadaasi inay tii Baki tahay, may ahayn, laakiin waddadaasi taariikhday socotay baa soo ogaaday iyo taariikhda waddadaa ku sameeyey. Sidaa darteed baan u soo dhigay. May ahayn maran habaabina igamay ahayn, garasho la'aana igama ahayn, badheer bay iga ahayn. Waxaanaan tusayey waddadaa 5ta bilood laamida lagaga dhigay ee maanta lagu marayo iyo waddadaas soo socotay 3 sannadood. Macnuhu maha dhammaystirka inaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa aan 2 kilomitir gaadhin saan usoo dhigay. Horta saas dhegeysaa ku dhamaystiran. Waxaanan tusayaa waddadaas siday u madoobeyd inay tanna u madoobaan doonto, uga qurux badnaan doonto taas. Waxaa kaloon sheegayey oon doonaya isbarbar dhigo wadda degmo Baki la yidhaahdo iyo Boorama isku xidhaysa oo la dhigayo waddooyinkii ugu quality-ga sareeyey oo asfalka ahayd. Taariikhda in waxay nagu cusub tahay, taasoo laba caasimadood isku xidhaysa iyo tanoo degme iyo magaalo madaxdii gobolka Awdal isku xidhaysa ayaan lahaa la isbarbar dhigo. Maantoo kale waxaa doonaya su-aasha inaan ka jawaabo adeer. Waddadaasi waxay maraysaa halkii ugu dambeysay, daraasadeedii baa gebagaba ah maanta. Waddada Oodweyne Burco Hargeysa daraasadeedii gebagabay maraysaa. Markay soo gebagabowdadana, insha Allahu, dhaqaalihii lagu dhisayey ayaan qorsheynaynaayo. Hawsha waddada Hargeysa Burco way hirgelaysaa haddii la yidhahdo inta xukuumaddani joogto. Horta waan kuu sheegayaa, wax qabyo oon dhammaystiraynaa ma jirto. Annagu waddadaa Balligubadle waxaan dhisanaa 47 kilomitr, waddaduna waxaa weeyaan 58 kilomitr, waxaa dhisan 10 kilomitr. Maanaan sheeganin 10-ka kilomitr, marna lanagama hayo. Waxaan dhisanaa 58 kilomitr, waxaan dhisaynaa 47 kilomitr oo annagoo aan bilowna aan dhammaystirayna. Marka laga tegi waayo xukuumadda hore wax qabatay maanaan ogeyn annagu, laakiin waxaanu aragnay deegaanka, guddida deegaanka oo isku tashatay ciid sidii. De anigu banka qolacda shaqadeeda ma aha, Aan kuu sheega dadeer, horta aniga banka goocda shaqadeeda maa, wasaarad bay khusaysaa, wasaaraddeed iyo cidda ku shaqala ka hadlaysa.
Way maare.
Dee suga, waddadaa inaad aragtay ninka kale ma garanaya, daraasadeedii baa la sii daayey. Waxaa la yidhaahdaa Hallaya ina Guuxa. Waa waddo mustaqbal leh, waa corridor. Waddadaa hore Salaxley la sameeyey bilaa daraasad baa lagu sameeyey. Waa sababtay waddadaas u dhamaystirmi weyday. Biyaheeda halkay marayaan iyo nidaamkeedii oo dhan baa marka hore qaldanaa. Imanka daraasad saxa loo sameynayaa waddadaasina, inta daraasadeedu socoto gacantaa lagu hayn doonaa si aan isku socodka gaadiidku aanu u goyn, dadkuna aanay uga goodoomin gobolka Maroodijeex.
Waddada Saylac ee markaasi isku xidha caasimadda Hargeysa iyo weliba magaalada Saylac ee gobolka Salal, ee weli ka xukuumad ahaan maydan balan qaadin? Horena waad u balan qaadeen markaa mucaaradka haydeen. Hadda maxaa idinka qorshaysan waddadaas?
Adeer, malaha waddada inaad xogteeda soo ogaataa ka horreysee.
Dadka deegaankaas waa ka cawdaanin badan.
Daa kaaga jawaab, inaad xogteeda horta soo ogaataa ka horreysa. Waddadaasi waa waddo triangle oo isku xidhisa Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya.
Laakiin Saylac toos u tegaysaa.
Adeer, dhegeysadee, waddadaasi Lowya Cadde ka soo baxaysaa, Saylac bay imanaysaa, Caasha Caddey tegaysaa, Fardahay tegaysaa, Booramaysaa ku imanaysaa. Adeer, waddadaana qorshaheedu waa dhammaystiraya. African Development Bank baa maalgelinaya adeer, dowladduna ma maalgelinayso. Hawshaasina way hirgelaysaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.